Explanation waa sharaxaadda, of oo ku saabsan, the result waa natiijada ama natiijooyinka, of Mendel's experiments ee tijaabooyinkii saynisyahanka Mendel uu sameeyey. Maxaa oga soo baxay? Mendel saynisyahanka la yidhaah made wuxuu sameeyey several assumptions, dhowr fikradood ama dhowr qiyaasood ayuu sameeyey, qiyaas, to explain soo u sharxo, the results waa natiijada ama natiijooyinka, of his experiments ee tijaabooyinkiisa. Qiyaasta ama fikraddii koowaad waxay ahayd the appearance waa muuqaalka, of the trait ee sifada, in the pea plant ama in the plant ee geedka muuqaalkeedu, is caused by waxaa sababaya internal factors waa isiro ama qodobo gudaha ah, which kuwaasoo Mendel ninka la yidhaahdo called uu ugu yeeray ama uu ku magacaabay genetic factors waa isiro hidda ah, currently haddana known as waxaa loo yaqaan gene oo ah isir oo ama allele ayaa la yidhahdaa. Alleleka waa qayb ka mid ah DNA da which kuwaasoo carried on dul saaran the chromosome chromosomka. Aragtidiis labaad waxay ahayd the genetic trait sifooyinka isirka ah are determined by waxaa go'aamiya a pair of factors laba isir ama hal joog oo isire ah oo ah two alleles waa laba isir, on oo saaran a pair waa hal joog of homologous chromosomes oo kromosomyada isku midka ah. Aragtidii saddexaad waxay ahayd Mendel ninka la yidhaahdo used wuxuu isticmaalay capital letter xaraf weyn to represent soo ugu muujiyo a dominant allele waa isirka shiiqiyaha ah ama awoodda leh oo B capital iskaga qaatay, which taasoo stands for u taagan purple flower ubax midabkiisu yahay basali. And small letter iyo xaraf yar ayuu u qaatay, wuxuuna xarafkaasi siiyey recessive allele waa isirka shiiqsanaha ama laga awood badan yahay waa b small, which taasoo stands for u taagan a white flower ubaxa midabkiisu cad yahay. Aragtidiisii afaraad waxay ahayd the pair waa jooga of allele oo isira ah. Joog maxaa waa? Labo. Four ay leedahay each trait sifadiiba separate way kala baxaan during inta lagu guda jiro separation waa kala baxa ama kala tagga of homologous chromosomes ee kromosomyada isku midka ah in meiosis marka la joogo qaybsan unug tarameedka. So sidaa darteed each gamete unug tarameed walba contains waxaa ku dhex jira one allele hal isir for each trait sifo walba ama sifadiiba. Aragtidiisa shanaad waxay ahayd when goortii he asagu pollinated uu isku faxliyey pea plant geedka digirta cagaarani with una with leh recessive white flower ubax midabkiisu cadiyaho shiiqsano ah oo uu qaatay b small b small, with uuna ku faxliyey another dominant purple flower ubax kaloo midabkiisu yahay basari oo ayadan loo qaatay B capital B capital. Each member xubin kasta of the first generation ee jiilka koobaad takes wuxuu qaatay one gene hal isir for one of mid ka mid ah the two opposite traits labada sifo iska soo horjeeda of the parents of the both parents ee labada waalid, expressing isagoo u muujiyey its genotype hidde sheegihiisa sidee waa B capital B small. Its phenotype muuq sheegihiisana is wuxuu ahaa hybrid purple waa basali barxane ah, while halka the gene isirka of the white flower ee ubaxa cadaanka ahi expresses itself uu ka soo muuqanayo only keliya in the second generation jiilka labaad when goorta the recessive alleles isirada shiiqsanayaasha ah hee combine ay isku imaadaan in the same individual noolayaal isku mid ah.